Magaalada Beledweyne ayaa si weyn looga dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabada Ciidulfidriga. Warkani waxaa eegaya Maxamed Cabdi Baadil.
Maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga ayaa looga dabaaldegay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, kadib markii xalay abaar 6 saac ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay tahay iid. Bulshada magaalada Beledweyne oo la daala dhacaya fatahadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ayaa soo camiray goobaha cibaadada si ay u dukadaan salaada Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga.
Ummadda muslimiinta dunida guud ee daafeeda meel walbay joogaan, waa anigoo Muuse Cabdiya, maantana ku sugan magaalada Beledweyne. Bisha Meyna ay tahay 23, maalin Sabdiya. Dhammaan sidaa arkaysaan waxaan ku dhex ciidaynaa biyihii. Waxaan haysanaa farxad aad u tiro badan. Dadka reer Beledweyne ciidda iyo biyobaxada ayaa iskugu darsoomay iyo Ramadaankii si farxad lay ku ciideen iyo nabada.
Ilaah baa mahad iska leh oo bishii Ramadaan si nabada oo barwaaqo loo basbasal noogu soo dhameeyey. Dhammaan waxaa halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, khaasatan halkan hadda taaganahay ee biibaxadu ay ku jirto ee magaalada Beledweyne ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan. Waxaan ugu hambalaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga ee maaragtay barakaysan ee maanta inoo bilaabatay.
Ciid wanaagsan. Anigoo ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan iyo gaadiidleyda, ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ku dhex ciidaynaa aniga iyo wiilkayga Saacid ah biyihii dhexdooda.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali Faarax, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, waxaan ugu hambalyaynayaa, maxaan ku yidhahdaa, ciid mubaaragta. Sanadkan sanadkiis kale waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Annaga waxaan nasiib horta u yeelay inaan biyaha ku dhex ciidaysanno, alxamdulilaah.
Waxaan bulshada reer Hiiraan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan leeyahay: la qabsada biyaha, noloshiinnana ka dhex maareeya oo yaanan lagu jirin guryaha.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta halkan ugu dirayaa farxadda ciidda. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hiiraan, ummadda reer Beledweyne, dhammaan ummadaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne oo runtii maanta u soo bannaan baxay salaaddii Ciidulfitriga inay tukadaan, ayadoo afartii xaafadood laga ogay salaadda masaajidada ku yaalay, sakaatulfitrigana saakida hore bixinteeda lagu mashquulay. Haddee annaga waa u jeediin, waxaan ku dhex iidaynaa biyahaasaan ku dhex iidaynaa, biyahaasaan ku dhex jirnaa.
Dhammaan gobollada dalkeena Soomaaliya ayaa looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.